Dhalinyartii waayadan wax meersatay arrintaas ka hubiyaan wa taswiijahaa. Mar dhow wadanka Hindiya iyo Soomaaliya same WhatsApp group. Gabdhaha ayagala waayaba asbuucii mar haddaan keenin asbuuc labaadka xariifa banaanka maba naga. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisha, waqti walbo idinta wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagaynaa aroosyadii saddexdii asbuucee lasoo dhaafay, ama at least bishii lasoo dhaafay aan dhehe, ugu saameynta badnaa, ugu hadalhaynta badnaa, ugu buuqa badnaa, ugu xaalad abuurka badnaa. Familadan oo hambalyeyn doonaa aroos walbana wixii lagu dul istaago farta loogu fiiqay waa dul tegi doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa kusoo qortaa hambalyo reerahaas midoobay oo dhan. Laytana barnaamijka noo saar oo ha ka hilmaamina. Waxa ugu horeeyaan ka xumaaday oo aan ka calool xumaadaa waxay ahayd, macnaha waxaan dareemay awal waxaan islahaa ragga Soomaaliyeed waxbarta lagama karo, laakiin haddeer waxaan dareemay inaysan cadaalad jirin. Sababta mataqaanaa? Xariifkan cadaanka ah geed ahaan u taagan yahay, isma dhaqaajinayo. Laakiinse gabadhii maxay samaysay? Maadaama xariifkan taagan uu yahay, ayadana taagan ay iska dhigtay, macnaha taagan ay iska dhigtay. Fiiri meeshaan, lowla uu xariif Faarax taagnaan lahaa, ciyaarihii qarnigii waxbaa lala soo bixi lahaa. Markaas ana intaan keeni lahaa waxbarta lagama karo, war dadkan maxay ahaayeen, war meesha naga dhisa, war shaxshax yar iyo acting sameeya, iska karbaashi lahaa. Show raggan aan karbaashayo baasha cadaalad kuma socotee, xariif cadaana meesha hadduu soo galo waaba lala taagnaanaaba. Cadaalad darra haddii jirto muuqaaladan aan ku dareemay. Laas yarka kaamirmaanka iga gadan, yarka kaamirmaanka iga gadan, dhagahadal yar hoosta u geli, hooska sii aa la dhahaa kaale wax iga baro caanan ugu. Faaraxo, ma ismaqlaynaa? Cidna kuuma maqna, ceelna kuuma qodna walaalow. Runtaan isku sheegno, haddii iyo habeenka arooskaaga soo dhow yahay, acting shaxshax kaamirada markii ay ku hayso inaanan taagane xariif bagdhi ah oo hadda soo galay inaan lagaa arkin ku dadaal. Cidna kuma maqna, ceelna kuma qodna. Raggii kale waa ujeedaa markii ayaga is dhaqaajin waayaan xarakaadka la joojinaa, laakiin adiga markaa xarakaadka joojis jaanis waay oo lagugu dul xarakeenaa. Ilaahow taladaas ma u sheege. Qaybta labaad waxaan rabaa inaan fariin gudbiyo, fariintaasoo aada halis u ah. Meherkan social media ka aragteen, meherkan wuu dhacay maadaama wiilka meesha fadhiya asaga uusan wax mehersanaynin oo qof uu wakiil ka yahay oo ama gabadha wakiil ka yahay, waxay inuu dhaho waxaan ku meheriyey wakiilkan, macnaha marka inuu asaga ku meheriyo oo kale ka dhigay, sida macalinkan uu u saxayo uu leeyahay halkaas qalad yaraa ku jiro.
Wakiilu zawj haddii aad ahayd, haddee zawajtukadaas waxay kaga habboon tahay inaad tidhaahdid oo sax ay tahay nikaaxahaa wa taswiijahaa lahu. Ha, waa u aqbalay guurkeeda iyo nikaaxeeda, ninkaas waa u aqbalay, saa hadho.
Waxa la yaab kale baa marka waxay tahay, ninka wax meherinaya wuxuu leeyahay hawshu waayadanba saasay kusoo socotay.
Maasha Allah, sheekh, khayr badan Allah kugu jazeeyo. Waa ayaantan hawsha saas kusoo socotay, marka insha Allah haddana waa sida uu sheekhu sheegay baan haddana fiirinaynaa.
Hadda dhalinyarta waayadan ismehersaday ee wiilka iyo gabadha ayagoo meel dheer kala jiro wadankii wakiil u dhiibtay, meherkooda dib ha ugu laabtaan, cajaladahooda dib ha u dhageystaan. Sababtoo ah bar hadduu leeyahay hawshu saanay kusoo socotay, waxaa laga yaabaa meeshaas xoogaa xaaladda inaysan safe ahayn. Marka fariintaas kale in la gudbiyo muhiim. War dhalinyarada waayadan ismehersatay oo sanadkan lasoo dhaafay bilahan ismehersatay oo weliba shiiqaas uu meheriyey, bal xaaladda meherkiina dib ugu laabta. Waa talo waay. Haddii kale meeshaas waxaa laga yaabaa qaabdarro iyo xaalad aan wanaagsaneyn inay ka dhacdo. Soomaaliya iyo Hindiya mar dhow isku jadwalay galayaan. Hindiya saa taqaanaan dumarka ayagaa ragga mehersado, weliba haddii loo baahdo way afduubtaan hadduu ku adkeeyo. Alaabtan hordhac waaye. Waxa haddaa aragtid inay challenge kusoo bilowdeen, xaaladeeda dhabtaa soo socota, macnaha waa wax dadka bulshada ka dhex guuxayo, challenge ahaan marka hore lagu soo bandhigayo. Laakiin xaaladan 2030-ka Ilaahay nafta hadduu nagu simo, soo 6 sano kadib maaha, 2030-ka Soomaaliya iyo Hindiya same WhatsApp group. Xariif walba wuxuu leeyahay niyo xariifad meeshaana igu dul wareegayso maalmahan inay afduub igu qabsataan ka baqaa. Macnaha hadda raggii xabad iyo tahriib iyo waxbaa kala laayay, Intii macquulka ahaydna waxa waaye dalka qurbahay jiraan. Wadanka waxaa isugu soo haray xariif aan dagaalami karin iyo xariif aan qurbo aadi karin. Xariifkaas jaanis uu haystaa, waa naga jaanis fiican yahay. Gabdhihiina wadanka waa ku badan yihiin, wiilashana wadanka waa ku yar yihiin. Marka xariif walba inuu dhaho inuu xariifada maalmahan igu dul wareegayso maku adkeeya camal inuu dhaho xaqu uu leeyahay. Marka alaabtan ha yaraysanina, Farxiyo. Haddaadan hadda isfududeenin oo aadan guursanin, 2030-ka wixii loo gaaro caadi af niyo xariif meeshaan aan rabaa saxaabo inaan kala tuurano gabar dhehaysa arkaya. Haye, waxaa iga sugaysaan alaabtii caankaheed no, waxbarta lagama karo, waa iga sugaysaan. Waa kana aniga barnaamijkan haddaan soo duubayo ma kasoo tagaba, Ilaahay amarkiis maba kasoo tagaba. Korontada bareeska markii kaamirada iyo hoolka saas loo soo golayo, mideeda kale socodkan dhib uu nagu hayaa. Ilaahayow adaa qafuur raxiim, socodkaan naga soo gaar. Socodkan laba tilaabo waa kana in ma waxaysan kor. Hoolka xataa cillo cillo waay, lama soo buuxsamin. Gadaal fiiri, gabar taash kala wadatay, waxa iska soo socdo macnaha waa tijaabadii wa. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu intaan ku koobnaayo. Xariifka dadka markay soo buuxsamaan jidkii dheeraa, jidka siraad aan u naqaana annaga haddaan ragnahay, jidka siraad aan dhahna, wallahi ma dhammaanayo. Saasaas u leedahay, saasaa u leedahay, nafta le kaa dhacaysa mehe, jidkaas ma dhammaanayo. Marka waxaan rajeynayaa ninkan in tijaabadan le in loogu ekeeyey aan rajeynayaa macnaha. Waayahay, arooska ugu dambeeya ee laysku raacay marka ee ummadda Soomaaliyeed u hambalyeeyeen ee la yiri "Well done", ee la yiri "Good job", waa gabadhan iyadoo naqshadii iyo dharkii daay dhaqanka iyo alaabtii arooska. Weliba gabadha xariifku waa ka maqan yahay, jidka dheer keligeedaa qaadayso. Ha mar inaad gambisid waa fiican tahay. Gabadha jidka dheer ayada waa kasoo bixi kartaa, say saas u leedahay way ku dhamaysanaya, caadi waaye. Marka laakiin asturnaanta waxa waaye, iyadoo nidaamkeeda saxan yahay, hoolkeeda qabsatay, aroos qurux badan dhigatay, haddana inay asturnaanta aniga maba aaminsaneynba baashaan oo aroosyada lagu dhigo, maba aaminsaneynba inay alaab asturnaana ay leedahay. Bismil, war maxaa noogu sheegi weydeen? War alaabtaasoo kale dumarka hadda kadib, dumarka alaabtaas aan soo xiro aniga waxa waa xarash aan u hayaa aan taaganahayba. Alaabtaas hadday wadato tob wa. Gabadhan waxaan rajeynayaa wadadan cusub ee furtay, weliba si gooni ayad ugu hambalyanaya. Gurigaaga guri khayr, gurigaaga guri guulo ka yeel, waa nagu matasha meeshaas. Wiil iyo caano, gabar iyo caano. Xariifka adiga ku guursadana nasiib uu leeyahay. Gabdhaha kalena waxaan rajeynayaa weliba gabar kasta oo nidaamkaas madaxeeda usoo daboolato, sacab gooni ah, hambalyo gooni ah, dadka waa ka dhex maamuusi doonaa mar walba. Waayahay, gabadhaas marka gabadh arooskeeda laisku raacay buu ahaa, loo hambaliyey, dadka dhan soo dhaweeyen. Xariifkin waa maqan yahay, haddii xariifka faar lagu soo qaban lahaa. Ayadana kaalin qurux badan oo asturnaanay la timid, jidkiina keligeedaa raacday. Marka gabadhan cimaamadeeda banaankii taale. Waayahay, kuma dheeraanayo maanta, intaasaan ku qabanaya. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan familada arooskooda mataqaana halkan aan kusoo bandhigay ee social media saameynta ku lahaa. Wiil iyo caano, gabadha xijaabneed siiba, gabar iyo caano, gurigeena guri khayr, gurigeena gurina gulow ka yeel insha Allah. Hadda kadibna dumarow cadaaladda ku dadaala. Markaa cadaanka la joogtaana inaad taa waxa waaye xariifka waxa waaye aad ka leexisaan baasha, faaraxna aad ku dul waxa waaye xarakeysaan, ma anficayso. Waaya, barnaamij qan iyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.